Asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Maanta marka waxaa waaye salad yaraan suubsanaynaa. Waxaa waaye Caesar salad ayaan suubinayaa. Waxaan ku darayaa marka saliid, waa light olive oil light, oo waxaa waaye adiga almost 3 qaada waaye oo teaspoonka ah. Waxaa waaye lemon juice oo hal xabaan miiray, vinegar oo hal qaada ah. Kana waxaa waaye mayonnaise oo 2 qaada ah. Hadba 3 qaada ama 2 qaadaad ku darsan kartaa, hadba saad rabtid. Marka waxaan ku darayaa xoogaa oo maxaa la dhahaa filfil ah ama xawaajigaad rabtid, waxyaalaha rabtidaad ku darsan kartaa, kama badinayo. Marka intaanaan isku walaaqayaa. Si uu flavor u yeesho. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Intaasa isku walaaqaysaa. I think waxaa u maleynaa filfisha inay ku yartahay wax yar, wax yaroo kalean ku darsanayaa filfisha. Adigaba had saa rabtaa ugu darsan kartaa, maasha Allah. Ani waxaan jeclaa inay xoogaa color ee yeelato, color yar ee leedahay, maasha Allah. Marka waxaan ku darayaa basasha cagaarta ah ayaan saladka ku darsanayaa, hal xaboo yaanyo ah. Haddaa yaanyo rabinna kuma darsan kartid, waad iska dhaafi kartaa. Basasha caadiga oo xoogaa ah, adi gabal yar saasaan u badnayn. Iyo intii aan isku walaaqay ayaan ku darayaa. Trust me, wallahi haddaa dhadhamisad, ma aragtay, uma baahanay sidaan ku dhahay Caesar salad inaad soo gadatid dukaanka, intaad tagtid intaad soo gadatid. Haddaa kan ama bariis ama baasto ama asaga keligiis, xataa chicken aa ku darsan kartaa. Chicken yara intaad shiishidaad ku darsan kartaa. Waxyaalo badanaad ku bahalkeen kartaa. Waxaa waaye waa caafimaad badanay leeda saladka. Haddana ama qofka inuu rabo weight loss inuu suubiyo, inuu iscaateeyo oo hilib iska rido, marka tana u fiican, maasha Allah. Hadda waad aragtaan say tahay. Soomaali Maxamede, maxaad ka dhihi laheedeen tan? Maasha Allah. Marka wataas Caesar saladki aan suubiyey, coloro badanay leedahay, maasha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo wad aragti fiican, insha Allah. Haddaad like garayso, like it. If you haddaad jeclaato, like it. Haddaadan jeclaan, describe it. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.